Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii aynu kaga warramanay axaadiista ku soo aroortay Ramadaanka, soomka iyo axkaamta la xidhiidha. Xadiidka maanta aynu soo qaadananaa waa kalkii sideedaad, xadiiskii sideedaad. Hada alxadiid waxaa soo warinaya Cabdillaahi bin Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaah. Waxa uu leeyahay, wuxuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Bunya alislaamu calaa khams: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa iqaamu alsalaah wa iitaau alzakaah wa xaju lbeyti wa sawmu Ramadaan." Xadiidkan waxaa soo wariyey Imaamu Bukhaari iyo Imaam Muslim. Macna ahaan waa muttafaqun caleyh, almacna haddii Bukhaari iyo Muslim soo wariyaan waa mid laisku waafaqsan. Hada alxadiid aynu bilmacnihiisa in yar dul marno sidii aynu uga baranay xadiistii horeba. Wuxuu rasuulku leeyahay: "Bunya alislaamu calaa khams." Islaamku waxaa lagu dhisay shan tiir ama shan arrimood ayaa tiir u ah, haba kala muhiimsanaadaan, laakiin midna aanu mid ka dhicin oo diintu aanay ka maarmi karin ama islaamku iyaga la-aantood aanu taagnaan karin. Kow waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, inuu qofku qiro macbuud xaq lagu caabudo ama ilaah la caabudaa inaanu jirin oo xaq lagu caabudaa Allah mooyaane, wa ana Muxamedan, in Nabi Maxamedna uu yahay rasuulullah, rasuulka Ilaahay. Waa kow, waa rugniga koowaad. Rugniga labaad iqaamu salaa, in salaada la oogo. Rugniga saddexaad iitaau zakaa, in zakada la bixiyo. Rugniga afaraad xajulbeyt, in la tago beytka iyo Kacbada Ilaahay subxaanahu watacaala oo halkaasi qofku kusoo guto waajibka xajka. Shan waa soomu Ramadaan, iyo in bisha Ramadaan ee barakada la soomo. Marka soomka aynu soomana bisha Ramadaan waa mid ka mid a arkaanta waaweyn ee diinta islaamku ay ku taagan tahay, iyada la-aanteed aanay diintu taagnaan karin. Macnaa diintaadii dee ama ma jirayso ama waxweyin baa kaa dhiman haddii shanta arrimood mid ka mid aad ka tagto. Marka aynu ku dadaalna, baaraka allahu fiikum, inaynu bar shanta arrimood ee loo yaqaano arkaanul islaamka in aynu xifdinno, mid kastana aynu baranno macnihiisa guud, oo mid kastaaba waxa uu leeyahay macnayaal iyo axkaam hoose marka loo daadego. Tusaale ahaan, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, kelimatu laa ilaha illa maxay ka kooban tahay? Laba tiir bay ka kooban tahay. Maxay shuruud leedahay? Maxaa laa ilaaha ila Allah burinaya? Maxaa laa ilaaha ila Allah haddii qofku uu sameeyo aanay u taagnaan karayn? Laa ilaha illa Allah maxay faa'iidooyin leedahay fi dunya wa fi alaakhira? Qofku muxuu ka helaya? Wa anna Muxamedan rasuulullah, inaad qirto in Nabi Maxamed rasuulka Ilaahay yahay, maxaa ka dhalanaya? Qodobadii afarta ayay culimadu tirin jireen. Sidoo kale iqaamu salaa, salaada waajibnimadeeda iyo xukunkeeda, arkaantay leedahay, waajibaadka ay leedahay, sunankeeda, shuruuddeeda, maxay ku ansaxaysaa, maxaa burinaya? Iitaau zakaa, zakadii muxuu shaygii saka goys ku noqonaya, muxuu ku ansaxayaa, goormuu qofkii zakada bixinaya, yaa ehel u ah ee uu siinaya? Sidoo kale xajulbeyt, xajka goormaa la tegayaa, halkii laga xidhanayaa, sidee loo samaynaya xajka, goormuu bilaamaya, goormuu dhammaanaya? Wa soomu Ramadaan, in Ramadaanna la soomo, soomka goormuu ka bilaamaya, goormuu ku dhammaanaya, muxuu ku ansaxaya, muxuu ku buraya, maxaa soomka fadaa'ishiisa weyneynaya, maxaa soomka nuqsaaminaya, wahluma jar. Hada alxadiis marka waxaa soo wariyey Imaamu Bukhaari iyo Imaam Muslim. Inaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.